Nolol ay habeen murugaa kaga dhigneed, caawa waxay kaga dhigan tahay Nabadii Nolol farxad weyn marka la eego guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad oo gebigoodna noqday Nabad iyo Nolol, marka la eego Xildhibaan Sacdiye iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow oo iyagu markaasi soo baxay, islamarkaana saaxiibada Villa Soomaaliya ka mid ah. Waa xogta xiisaha badan aan idiin hayno. Mar kale kulanti wacan u wanaagsan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo heshiis kala dhex dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, kooxdii mucaaradka Soomaaliya sheeganaysay oo daaqadda lagala baxay gebigood ayaan idin haynaa xog xiise leh, iyo Shariif Sheekh Axmed ama Madaxweyne Farmaajo oo midkood noqonaya madaxweynaha soo socda 4ta sano ee Soomaaliya ee nagu soo wajahan. Xog xiise leh ayaan arrinkan idinkaga haynaa. Magaalada Muqdishona waxay noqotay tan iyo markii Rooble uu noqday ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta goob bahallagaleen ah oo lagu beegsado hal doorka, kadib markii askari booliis ah balse baraha bulshada caan ka ahaa, samafalana ahaa, dabley hubaysneed ay saacadihii lasoo dhaafay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Askarigaasi oo ku magac dheera, Allah u naxariistee, Atooraha Badda, balse samafalo ahaa. Waa geeri aad u kulul. Dilalka haldoorka oo sii kordhaya maxaa ugu wacan? Xogo quseeya arrinkani ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawa doontaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodeedu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Daawadayaal, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, Nabad iyo Nolol ayaa guul weyn ka gaartay doorashada guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafay soo gabagabowday, kadib markii ay soo baxeen Xildhibaan Sacdiyo oo markaasi dhanka Puntland ka soo gashay baarlamaanka, balse ku guuleysatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, taasi oo meesha ka dhigan guuldaro weyn oo ku dhacday kooxda Damul Jadiid oo marka iyagu wateen ninka lagu magacaabo Caananuug, halka sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka isagana uu ku guuleystay Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow oo Nabad iyo Nolol ka tirsan. Haddaba guusha Nabad iyo Nolol ay ka gaartay doorashada guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sidaad u aragtaan, daawadayaal, afkaartiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe adin ahda, muuqaalka like saara, si faafiya wararka u gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Shacabka TV waa isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Waxaanse marka hore ku bilaabeynaa wararka magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka socotay doorashada ku-xigeenada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa caawa saacado un ka hor soo gabagabowday doorashadaas. Hase ahaatee, Nabadii Nolol guul weyn ayay ka gaartay doorashadii caawa, kadib markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba labaduba ay noqdeen dhinaca Villa Soomaaliya. Tani waxay rajo cusub ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, maadaama doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka uu ku guuleystay Aadan Maxamed Nuur Madoobe ee shaki weyn laga muujinayay in baarlamaanka xagga mucaaradka u wada bixi karo, balse marka xigeenada oo iyagu saameyn weyn ku lahaanaya baarlamaanka shir guddoonadiisa iyo go'aanadiisa ayaa taasi keentay rajo cusub oo markaa ummadda Soomaaliyeed xagga dowladnimada ay mar kale u milacsadaan. Guusha Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow oo iyagu kala noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka waxay sidoo kale farxad weyn ku beertay shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaa daaqadda isaga baxay raggii ay wateen kooxda mucaaradka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, macaan siyaasadeed ayaa laga dareemayaa waqti xaadirkan Soomaaliya, maxaa yeelay doorashooyinka xubnaha guddoonka golaha shacabka marka la eego doorashadii 2017-kii ee Xasan Sheekh uu qabtay, middan ayaa ka xiiso badan oo tartanka doorashada guddoonka golaha shacabka iyo guddoon ku-xigeenada golaha shacabkaba, guddoomiye ku-xigeenada, waxaa laisla gaarayaa wareegga labaad iyo wareeg saddexaad, iska wadaayo wareeg koobaad. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu jiro tartan siyaasadeed oo xiiso leh. Wax dhibaato ah kuma jabna, kuma jiro in ay markaa siyaasiyiinta kala aragti duwanaadaan oo ay markaasi kala aragti duwanaanshooda siyaasadeed ay ku tartamaan, maxaa yeelay adduunkaba waa ay ka jirtaa kala aragti duwanaansho siyaasadeed. Sidaa daraaddeed waa in shacabka Soomaaliyeed ay u fahmaan tartanka siyaasadeed ee dhacaya macnaheeda inaysan ahayn garabka Villa Soomaaliya ama Nabad iyo Nolol in laga xoog batay ama laga badiyey siyaasad ahaan, ee keliya tartankaasi siyaasadeed waxa uu ka dhigan yahay.
Loolanka halka uu gaarsiisan yahay. Soomaaliya shaki kuma jirto in ay horumar ballaaran gaartay, hase ahaatee waxaa laysku diidan yahay keliya waxay tahay talada ummadda Soomaaliyeed ha noqoto mid iyada ku koobnaato, iyaanay noqon mid shisheeye iyo dalal kale ay ka faa'iidaystaan. Aragtidaasi waxaa qaba garabka Villa Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka garabka kale iyaguna ay leeyihiin siyaasadda Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliya gacan shisheeye loogama maarmo ee shisheeyuhu mar waliba waa in iyaga ay nahagaan oo ay miiska nala soo fariistaan. Waa qodobka ugu weyn ee ay isku diidan yihiin dhinacyada siyaasadda Soomaaliya aadka isugu haya. Bal muwaadin, adigu waxay fakirkaada ah ee qodobkani inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka ee afkaarta dadweynaha. Halkaasi aad weli inagala socotaan waa telefishinka Shacabka TV. Aynu marka kan eegno. Khadka telefoonka ayaa lagu wada hadalsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Wadaxaajoodkan oo khuseeyey doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo ay soo gabagaboobeen doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan aqalka sare, waxaana la filayaa in laysku diyaariyo markaa kadib doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee madaxweynaha soo socda 4ta sano ee fooda nagu soo haysa, Rabbiga weyn haddii uu sakhiro. Wadahadalkan u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana heshiiska siyaasadeed ay dhinacyadu ku wada gaareen, ayaa waxaa garwadeen ka noqday xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu ah taliyihii hore ee NISA, islamarkaana ka mid ah raggii caan baxay 6dii sane ugu dambeysay dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Wadaxaajoodka ayaa salka ku hayay inay markaasi shirka siyaasadeed noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale murashax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dhowaanahanba waa ay isa soo taraysa xogta ku aadan in Shariif Sheekh Axmed uu xiriir hoose kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa darteed xogta oo dhammaystiran oo iminka uu helay Shacabka TV ayaa muujinaysa Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ku heshiiyeen dhowr qodob oo ay ka mid tahay marka tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya la gaaro midkood inuu midka kale codadka ku caabiyo ee rajada ugu dhow lahaada ee doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey heshiiska cusub ee la kala dhex dhigay isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif iminka waxa uu ka mid yahay ragga siyaasiyiinta ee ugu rajada wanaagsan marka la eego xubnaha soo dhoweyn kara natiijada la filaya in dhankiisa uu heli doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Shariif Sheekh Axmed uu guulaysto, waxay sidoo kale ka dhigan tahay jab weyn oo siyaasadeed oo ka dhici doona kooxda Dambul Jadiid, kooxda Aaranjaan iyo kooxda uu hogaaminayo Khayr Laabe. Maxaa yeelay Shariif Sheekh Axmed akhlaaqiyad ahaan marka la eego kooxahaasi aan soo tirinay aad ayuu markaa kaga wanaagsan yahay. Haddaba muwaadin, adigu yaad jeclaan lahayd in hoggaanka dalka uu qabto marka la eego madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed? Wixii afkaartaada inoogu dhaaf qaybta hoose ee faallooyinka. Gabagabadiina markaynu eegno, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dabley hubaysan ayaa waxay dileen atooraha badda askari ku magac dheeraa oo samafala ah. Askarigaasi oo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ku soo bandhigayey falimaan kookooban oo uu markaasi kaga hadlayo sida booliiska ay u badbaadiyaan shacabka, ayaa filimaantiisa waxay ahaayeen kuwo ay soo jiiteen shacbweynaha Soomaaliyeed. Askariga Allah u naxariista oo dable ahaa waxa uu markaa saameyn badan ku dhex lahaa qeybaha bulshada. Wuxuu sidoo kale ahaa samafale caabinaya dadka danyarta ah. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta gudaha dable aan heebtooda la aqoonsan in saacadii lasoo dhaafay ay caawa ku toogteen qeyba ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho isagoo ku guda jiray howshiisa qaran. Dilkan ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho tan iyo markii Maxamed Xuseen Rooble Tusbax Yare laga dhigay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu ammaanka faraha ka sii baxayay, islamarkaana ay adihii amniga ka dhigtay beec mashtuur. Warkii aad kala socoteen saaxiibadana qiimaha iyo qaayaha inaga mudan waqti xaadirkani waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waa inuu qeybaha kale ee wararkae nabadgelyo ayaanu idin leenahay jaalayaal.